Anigu waxaan mooday buurtii Daalo iyo Gacan Libaax iyo Godmo Biyo Cas iyo sanqadha markaan arkay. Alaabtan dhagaxanna sidana loo sameeyey, isagoo weyn iyo isagoo yarba waa la samayn karaa.
Caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxaa laga daafuray Royal Blue Interior Design oo khaas u noqon doona ka shaqaynta iyo qurxinta xafiisyada, guryaha, hoolalka, barxadaha magaalooyinka iyo goobaha loo dalxiis tago. Waana ganacsi ka qayb qaadan doona bilicda iyo qurxinta magaalooyinka waaweyn. Xadhigga jarka xaruntaasi waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaridka iyo marti sharaf kale. Aasaasaha xaruntaasi, Nasriin Cali Maxamed, oo halkaasi ka hadashay, waxay faahfaahisay adeegyada ay xaruntani qabanayso.
Bismillaah, magacaygu waa Nasriin Cali Maxamed. Waxa aan xafiis ka furay magaalada Hargeysa Royal Blue Interior Designing oo ku shaqeyn doona qurxinta guryaha, hoolalka, xafiisyada, barxadaha, hoteelada iyo any sida maxay haytay wadooyinka, barxadaha magaalada Hargeysa oo aanan lahayn qurxin fara badan, keliya ta ay leedahay dhir, oo aan aad u jeclaystay aniga ka Nasriin ahaan inaan wadankayga kusoo kordhiyo wax aad u qurux badan oo bilicda magaaladana ka qayb qaadanaya. Shacabkuna aanay dhab ahaantii aad ay ugu farxi doonaan, laakiin shay wadanka ku cusuba aanan u sameyn doono dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland reer Hargeysa shaqaale shaqogelin cusub. Waxaan rajeynayaa inaad in badan maxay ahaatay aad idina cajabin doonto shaqada aanu qabano, maadaama muddada u horeysa ee shirkadeedu ay socoto, inta u horeysa sanadka u horeeya, shaqo walbo aanu qabano aanu sameyno gift ahaan shirkadu ay bixinayso. Waxyaabaha ay shirkadu qabatayna waxaa ka mid ah gypsum boardka, marmarka, rinjiga, shalaalada, qurxinta guryaha iyo dhammaan qalabyo kale.
Sidoo kale Nasriin waxa ay sharaxday qaabka ay u shaqaynayso adeegan qurxintaahi.
Kusoo dhawaada. Shaqooyinka aanu qabano waxaa ka mid ah shalaaladan oo ka sameysan waxyaabo aad u fara badan oo ah sida shakalkii buuraheena oo kale, sida buurta Daalo oo kale, biyihii oo xagga sare kasoo dhacaya, ubaxii, shanqadhii biyaha, yacni bilic aad u qurux badan leh, aadna u quality leh dhab ahaan marka laga hadlo. Shaqaalaha sameynayaana ay yihiin shaqaalo ajaaniba u badan Carab, maadaama anay maxay ahaatay Soomaalideenu aad aan imika u shaqaaleysiinayno. Marka kusoo dhawaada, waa tabtii buur yar weeyaan oo qurux badan oo biyihii ka socdaan, oo dhab ahaantii meel walba lagu sameyn karo, iyadoo weyn, iyadoo kasii yar, iyadoo yacni midabyo kale leh oo yacni noocyo kale oo badan leh aan ku wada sameyn doono insha Allah magaalada Hargeysa, gaar ahaan santaryada.
Intaasi kadib halkaasi hadalka waxaa isaga kala dambeeyey marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasibadan, iyagoo aasaasaha xaruntaasi ku ammaanay qaabka ay ugu dhiiratay ganacsigan cusub inay kusoo kordhiso Somaliland.
Waan hambalyeynayaa Nasriin. Waxaan leeyahay hambalyo sidaad ugu dhiiratay inaad ganacsi ka furtid dalkaagii adigoo qof dhalinyaro ah. Annaguna waxaanu ku rajeynaynaa guul. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland iyo reer Hargeysana waxaan usoo jeedinayaa inay dhiirigeliyaan Nasriin oo ay meheradeeda yimaadaan.
Beerahan iyo greenkan iyo biyahan shubmaya iyo quruxdan oo dhan ay Hargeysa u baahan tahay. Oo maanta Hargeysa markaad eegto, waxaa loo dalxiis tagaa wadada 200 iyo masallaha oo aan dhir lahayn. Waxaan leeyahay si ay u dhiiradaan oo ay dhalinyarta caasimaddu waxay u baahan yihiin meelo fiican oo qurux badan oo caasimadii Hargeysa oo ay arkaan. Nasriinna inay ku dhiirigeliyaan dowladda hoose oo ay u yimaadaan, ay la arkaan.
Cid kastoo caasimadda wax kusoo kordhinaysa oo Nasriin ugu horeyso, inaad gacan qabataan, inaad garab istaagtaan, inaad noqotaan dad qof walba uu kusoo dhiirido horumarkii caasimadda ayaanu idinka filanaa insha Allah.
Qofku markuu wax soo kordhiyo ama uu hal abuur sameeyo, dadkeenu inta badan way ka daba qaataan. Waxaan leeyahay markaasi horta ma Nasriin ha ka daba qaadanine, u kaadiya oo suga inta iyadu horta ka midha dhalinayso oo waxa cusub ay nagu soo kordhisay aynu horumarkeeda arkayno.
Waxaan rajaynaynaa in Royal ay wax weyn ka bedesho bilicda magaalada Hargeysa iyo guud ahaan magaranaysa industryga decorationka oo dhan. Aad baan u hambalyaynayaa.
هي أول شركة عم تنفتح بأرض الصومال بين أهلنا وناسنا وشعبنا يلي هن شعب ضياف، ونحن عايشين نحن وياهم أهل ومحبة وأخوة. ونحن بنتشكر أرض الصومال يلي هي عم تفتح لنا المجالات إنه نحن نقدر نشتغل نحن وياهم.
Waa meel aad u qurux badan dee, waad arkaysaan.
Anigu waxaan mooday buurtii Daalo iyo Gacan Libaax iyo Godmo Biyo Cas iyo Sanqadha markaan arkay. Alaabtan dhagaxanna sidana loo sameeyey, isagoo weyn iyo isagoo yarba waa la samayn karaa. Xafiisyada lagu shaqeeyo baad dhigan kartaa dhabarkiisa, dabadeedna si aad shaqo badan baad qabanaysaa. Shirkada waaweyn waxaan jeclaan lahaa inay inanta dhiirigeliyaan oo alaabtan laga iibsado. Goobaha loo dalxiis tago ama bilicda magaalada oo kale, meelaha gawaadhidu ka kala jeediso siirooga ah, sida taalada jacaylka oo kale in dhexdeeda la geeyo, sida khayriyadoo kale dhul loo sameeyo, aad baan u jeclaan lahaa. Nasriin, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay ganacsi cusub oo aada u qurux badan ayaad keentay Somaliland, maasha Allah. Markaan waxaan leeyahay meel kastaad joogtaan ha moogaanina, dee hugaagna wuu kula bariir tagaaya, xafiiskanna waa wareer aada u qurux badan.
Guulad Cunaabi, MMTV.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.